Waxaa halkan yaalla dharkii ugu dambeeyey oo ay wadatay, labadii kabood oo ay wadatay bartii yaallaan. Waxaa kaloo halkan yaalla, sidaa idiin muuqata, juwaankii ay kusoo xaaba doonatay iyo surwaalkii.
Ragga gabadha geeri iyo nolol midaad helaysaa baan lahaa.
Haye.
Hadda geerideedii baanan hela. Hadda geerideedii baanan hela. Hadda geeri.
Qabanaya tooreydan yuu nin ku dhaawacay oo ku dilay.
Waa fal argagax leh. Meherkeedii ayaa dhowaan dhacay, waxaana loo ballansanaa arooskeeda.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Qoysas badan oo Soomaali ayay runtii maanta u tahay murugo. Gabadh uur leh oo runtii ku jirta labadii bilood ugu dambeeyay ayaa runtii nin hubaysan oo toori iyo qaabab kale oo runtii waxyaalaha nafta gooya ay ka mid tahay toori iyo midi uu runtii kaga jaray gabadh uur leh oo ku jirta labadii bilood ugu dambeeyay Caabudwaaq. Runtii gabadha dhashay ee isla inantan la dilay hooyadeed ayaa runtii kadib markii ay u timi inanteedii uurka lahayd ee saaka ka timi, ee runtii markay soo stir taagtay iyadoo dhiig ka daaya, runtii gebi ahaanba runtii meel ay joogta miirkii bartaa ku beeshay. Runtii gabadhan uur kale ee bilihii ugu dambeeyey ku jirtay ayaa runtii si arxan darro ah runtii loo dilay, taasoo qofka dilay aas odhan taro qofkani maanu muslim ba ahayn ama Soomaali ba ahayn. Haddaba daawada, muuqaalkan ayaan ku eegi doona. Haddii muuqaalkani kula leeg haddii uu ku dhiirigeliyo, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad leeg saarto muuqaalkan, siina gaadhsiiso dad badan oo ka mid ah asxaabteena si uga digtoonaadan dadka Soomaaliyeed ee runtii layskaga dhex qabtan qofkan xun ee dilaaga. Muuqaalkan hadda duubaya runtii wuxuu yahay deg deg kadib markii aan baraha bulshada ku arkay arrinkan oo saameyn ku yeeshay, kadibna aan ka aamusi waayey, aan runtii qaatay inaan ka soo hadlo. Haddaba saaxiibayaal, arrinkan wuxuu ka dhacay degmada Caabudwaaq. Arrinkan runtii wuxuu noqday mid gebi ahaan social mediaha gelgelay, dhacdo xanuun badan oo runtii ku reebay Soomaaliyeed. Gabadhan uur kale ee ku jirta labadii bilood ugu dambeeyey, kadib iyadoo subaxii ee iska foof tagtay, kadib markii uu helay nin hubaysan, halkaasna toori uu wadnaha iyo meel kastaba ka geliyey, kadib halkaasna dhiiggeeda dhulka u daatay, naftiina barta ay ku weyday. Kadib markii ay hooyadeed u timi, waxaa isla si murugo daran oo runtii ka muuqday. Isla waqti xaadiradan ugu dambeeyey waxaa lagu dabayo cusbitaalka Caabudwaaq. Haddaba runtii qoys badan oo Soomaaliyeed ayay u tahay runtii maanta murugo. Isla hooyada dhashay iyo aabaheed runtii lama soo koobi karo murugadooda. Waxaan si kaloo ku eegi doonaa dadkii iyo heladii ay ka baxday, ha ahaatee reerkii ka soo jeeday iyo reerka u dhexdayba, sidoo kale carruurteedii. Run ahaantii lama soo koobi karo qoysaska dhan murugada haysata maanta. Laakiinse waxaa runtii dhacdo xanuun badan oo laga naxa ah runtii in ay jiraan rag badan oo runtii ah dilaaya, isla waqti xadirana ugu dambeeyay ee ka socotay gudaha Soomaaliya. Haddaba runtii waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayn inay arrinkan wax ka qabato. Dowladda federaalka hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, in ay runtii raggan ama ay dadkan maxkamadda runtii la tiigsadaan, isla go'aan aan runtii mid aan laga soo noqon karana ay ku dhuftaan maxkamadda sare. Sidoo kale qalabka sida sidoo kale in laga mamnuuco qalabka ragga ku hubaysan, ha ahaatee toorida ragga la dhex maraya suuqa magaalooyinka waaweyn.